Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Aniga waxaan imiday shalayto, waxaan ka imid Xamar. Xabaddii iyo wixii u adkaysa weynay. Owlaadeyda waxna way jiraan, waxna waa iiga dhinteen, waxna waa tanaa xaba, waa hoobiya, waxaasaa u gala lugta, lugta way jaban tahay.
Guriga anagoo dhex joogno maalin duhur ay 7 saac ay tahay oo ilmaha anaka wada fadhina saan u qadeen, anna ilmaha carruurta aabahood aan wada joogno, oo bamka nagu soo dhacay. Asaga wuxuu uga dhacay meeshan qoorta. Markii naf dhulba lama gaarin, bamkaas kasoo qaraxii maaragtay oo ka haran aan lugtayga ka dhacay.
Laba qof ma ahayn, waxaan aan qaadin oo meel la jabsaday iyo lagu nabsaday, oo marka waxayn dambena waa la helay. Waxay ay ku tashteen oo ay gaareen abaheedo 7 saac habeenimo baa gaari la saaraa Kismaayo, 9 saac maalinimo la ogi. Inta xarig kaga xireen caadi ay u gooyeen, way kala jiideen.
Maqaarka marka la jaray inta carro intuu tegey waa lasoo qabtay, marka talmay dib baa Carabta lasoo keenay, marka saas loo soo keenay.
Kolley waxaanu nahay dadkii la dhahay cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Owal qabiil baa la dhahay, laakiin hadda Soomaaliya noqotay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad qalbi saalaxa oo waddankeena nabadiisa nala raadiyo inuu Ilaahay noo sahlo.
Muddo adiga 2 bilood, 3 bilood camal inta jooga. Amaraan kasoo qaxay, dagaal, dhibaato, rafaad, qaxaa jira dhacay. Waan soo baxay, ilmahayga intii iga soo horreeyey aabahooda haysta waa imaaday. Aniga hooyaday ma joogto, ay dhimatay. Aabbahay Muqdisho jira, haddaa ogaa nolol iyo geeri kuma ogi. Inta ehel ma jooga, arqabii ma joogto, wax wacaya ma joogaan. Xaaladayda markaan ka sheekeynay waa oynaya. Hadda gabar muslim asaaka isaasiis hadda gashana wax ma haysti, guri ma lihi, wax ma haysti, kaar masaa qaataa, kaar wax kale ma lihi.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Nabadda ayaa waxay asaas u tahay jiritaanka aadamiga dhammaan meel kasta ay kaga nool yihiin dunida. Haddii nabadi la waaye ayaa waxaa meesha ka baxa dhammaan waxyaabaha asaas ku ah jiritaanka nolosha aadamiga, sida hoy wanaagsan, caafimaad, biyo nadiif ah, waxbarasho iyo horumarka dalka iyo dadka. Haddaba 21-ka Sebtembar ayaa ah maalinta caalamka ee la xuso nabadda adduunka, taa oo dabaaldegeeda uu bilowday markuu ahaa sanadka 1981-dii.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah in dhibkeenna dad aan u sheegan karno ay noo yimaadeen, caalamkana naga gaarsiin kara. Waxaan ka soo qaxay Xamar, Shabaab baan ka soo qaxay. Suldaamada way bireeyaan Shabaabku, sanam bay u yaqaaniin dadka caabuda oo ay dadku caabudaan yay u yaqaaniin. Marka nimankaas waxay la dagaalahayaan taariikhdii Soomaaliya inay lumiyaan. Digshinariga annagaa hayna, qolo hebel saasay ku dhaqmi jirtay, saasaa dowladdii ku dhaqmi jirtay, saasaa wax lagu dhaqi jiray. Wixii inay lumiyaan bay marka dadka ay la dagaaleen oo si toos ay arrintu u qabatay waa dadka dhaqanka, sida wabarada, suldaamada, haddii ugaasyada. Dadka marka ay qabatay yaan ka mid ahaa anigu. Marka hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Markaan inta nimid dhibaataan kala kulanna kiiba ka daran. Dadka birmageysada ah dadkuma dili jirin, Shabaabka unbaa dila. Waxaa la mid ah waddankan waxaa naga qabsaday cunug 12 beri dhalana yaa gurigayga inta la soo jebiyey baa guriga geeskiisa lagu dilay. Waa dhibka weyn oo naga qabtay. Haddee meelaan u noqonno, ceelna uma qodna, ninkaasaa yidhi cidna uma maqna, meel aan u noqonno nagama dambayso ee barqaan guuri lahayn.
It's, I think, very, very Strange feeling because, I mean, there's some people who've been here for 18 years, and all this time they've been looking forward to going back home, hoping that the peace will realize in Somalia. And so the people I talk to who've been here for all those years feel very discouraged to see that other people are coming, fresh people coming in. That makes them know that, listen, I mean, I don't know when I'll be able to go back home. If now I've been here, I was hoping that peace will realize, but then people are still coming back home and following news from Somalia, and there's conflict. It's extremely discouraging, especially for young people who want to go back home and develop their countries.
Waa waxaan soo bartay Soomaaliya, waxay i soo bartay yah wax bal wax kale in la bara haddana yah maqlaysaa gacan gooyo bay bartay hadda sida hataa ani hadda gacanta sida loo gooya hataa waa bartay saa aniga iga gooyen yaa u naxaya yah. Marka waxaan rabaa in waxaan codsanayaa wax li bara, aqoon lii yeelo, qadadeeda, quraacdeeda, cashadeeda, raashiin ma karsan kari, nin masaakiina ahay. Meeshaana shashin isay ninkii aan dhaho warnaata wuu leeyahay shashin ma ku haye, shaqana ma hayo, waa soo kacay subaxdii saa u wareegaya, oraxda ay ku dhacayso waa seexanaya. Marka bini'aadanimada fiiriya in micnaha maaragtay caawinaan ahaan. War baaskiil aniga waa darawal ah, baaskiil waa wada aqaana, ma wadi kara hadda gacantan la walaa waay tan waxay tahay ma laha. Gacanteedii ugu macnaha ugu fiicneed waa tina waa laga jaray, ma shaqaysan kari. Hay'adda waxaan ka codsanayaa, hay'adooyinka hal hay'ad kuma dirin, hay'adooyinka dhan waxaan ka codsanayaa in ay caawin ay ii furaan. Intaasoo dhib ahaan la soo kulmay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Maalinta nabadda adduunka ama nabaddu waxa ay muhiim u leedahay waxaa weeyaan dadka inay nabad ku wada noolaadaan, nabadna ku wada joogaan, dadkuna ay arkaan ama dunyaduba ay aragto in meeshaasu ay tahay goob nabadeed. Sideedana nabadda waxaa sheegan karo ama ay tahay nabadda macnaheedu meel nabadeed, goob nabadeed, dad nabadeed, deegaan nabadeed, dhul nabadeed. Intaas ayaa nabadda macnaheedu uu yahay.
Nabaddu waa waxa ugu muhiimsan qofka bani aadamkahi inuu helo ay muhiim ay u tahay. Markaan u soo laabto aniga nafsadayda iyo ummadda Soomaaliyeed oo anigu aan ku abtirsado, meesha aan joogno waa dad dariskayga oo Kenya oo aan ku joogno qaxootinimo, waxaana keenana waa nabad la'aan. Maantana waan ognahay dalkeenni waxa ka jiraahi laysaga sheekay maayo.
Nabaddu muhiim waa ay leedahay. Haddaan nabadu jiro nololba ma jirto.
Oo aan jeclahay inaan u marsiiyo fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo telefishinka Universal oo ah in gacanka hadalku uu ka wanaagsan yahay afka hadalka, in ay wada hadlaan, la joojiyo qof walbaba rabitaankiisa iyo doonistiisa inuusan u marin inuu daadiyo dhiig, inuu baabi'iyo dalkii, inuu waxa uu rabo oo uu rabitaankiisa ku gaarayo inuu sameeyayo. Waxaa ugu qurux badan inuu inta hubka iska dhigo nabad uu raadiyaa.
Waxaan jeclaan lahaa inay qabyaaladda iska daayaan. Qabyaaladda ayaa waxaan kure nabadgelyada u ah, ma garanaysaa, cadow. Waayo dacuuhaa fa innahaa mumtina baa nebigu yidhi, iskaga taga way uraysaa. Qabyaaladda hadday iska daayaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyay helayaan.
Dadkiinan meesha taagan, fadlan naga taga, halkaas taga. Wiilkaas yar oo fanaanad UNHCR ku qoranta half jacket wato ha loo tago.